Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keenna Kalamaan.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, wax kastaba saluug baan lahaayay sad ku noqone, saxya qalad bacay baan lahaayay samaan heline, kasarigo ceebtaan lahaa oo ku sii socoye, ha yeeshee sidaan rabay ma noqon sagalka muuqdaaye.
Waardalaba waxaa kaloo la yidhi sagaal iyo daruuraha surmaweyda curato, sahankiyo geediga sool barwaaqa lagu furay.
War waxaa kaloo la yidhi silitada tareenkii galan cidi ka saarayne, qarda jeex ku sii soco adaasaaiqo wadaay.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
War Cabdullah, waxaad ka tagtay ninku siray wax kuu sheeg, ninku siiyey kuu faan, nin sarbeebay kaa qari, ninku sugay gar kuu dhigay.
War wali kaalaarey sagaawuma naarmagalaw sirowna ma liibanaw.
Waar madayow, halkaad cagaha saarlayd waa intaad la seegtaa, ha ka dhicin salaamada qaar lagu sigtaa jiray.
Warwaaqlow, sacuway isha uu dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade.
Waar wallaweynay, waan soo socdaa kowdhe, waxna waan sidaa labadhe, samir yeesha weligiin, Soomaalay ha fuduudaan.
Warwaaqlow, andhalaa odhatay soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada.
War kalamaane waa su'aale, maantoo dhan waxa aad waddeen hooska sii miyay ahayd?
Waar ciyaal xamarku fahmi maayaane, hawshan ila meeraysaa la yidhaah.
Warba wayaal kalamaaney, baasha waxaad u qabtaa in lasii kala fogaynahayo. Golihii wasiiraduna waxay Muqdisho ku ansixiyeen baa la yidhi xeerka doorashooyinka iyo xeerka xisbiyada. Haddaba taa looma dhammo oo Puntland lagalama tashan.
War Bashiirow, cidna loo jooji maayo miyaadan maqal?
Aryaadhaha kalamaanay, ninba waayihiisa ileen meel kuwaabo waa la kala fogaade, ma laydin warramay weli?
Waar Cabdullow, maye maye maye, noo wad sheekada.
Warba kalamaanay, warka waa iga dhex gasheene. Inta sidaan arkaya waxu socdaaniin, hadda Puntland gaar bay isu maamulaysaa oo lama sugahayo, sababtoo ah waxaan ma aqbalayso.
Hadda Bashiirow, waxaad diidayso waa xisbiyo furan iyo doorasho qof iyo codahe, ogow.
Bow, hadda iyada lafteeda soo in laga tashado ma ahan.
War Bashiirow, goobtii looga tashanayay soo ma imaanayo maadan dhihin?
Arbow, soniga timirka gogosha kuu dhigaada imaan weydeen ma ahan.
Waar wallaweynay, ma Somaliland baa ismoodeen? Maxaa doorasho qof iyo coda iyo xusbiyada faraha ula gasheen?
Maye maye maye, noo wad sheekada.
War kalamaanay, war ma haysiine.
Oo maadaa war cusub noo haaya?
Haaha, iga dhagaysta.
Haye haye haye, noo wad sheekada.
War waa idin wadi lahaaye, adinkaan sugayne. Muqdisho waxaa laga abaabulayaa baa la yidhi kacdoon la yidhaa shiid iyo busaarad.
Haangada sheegdi waxa dhoohayo miswal kuroorohay.
War warkaan ha iiga soo dhex gelina, waxaa baraha bulshada laga soo buuxiyey dhallinyaro cambuulo cunaysa iyo kuwa rooti iyo shaah isku dhuuqaya iyo kuwa moos ku qadaynaya oo le busaaraddan baa ka dhacday beledkii.
Aryaa intaas dad haysta miyaa baahi iyo shiid haayaan?
Hadda bow inay dheelo cuni jireen sooma dhici kardho.
War Bashiir, adaan fahmine, dad waxaa la arkay magaalada dhex wareegayo inta qof walba u taga kule walaalow inaad shiid tahay aan kaa dhaadhiciya iga yeel.
Waar gaajada ka bax baa guddiga u xidhay, ma haddaan gelay geerashkeedii.
War kalamaanay, warka ha naga dhex gelinine, waxaa ka sii daran dhallinyarada hawsha abaabulaya. Midka ugu sokeeya ahi Nairobi uu joogaa oo xataa dalka ma joogaan.
Wah, war lankiinka furudongna ikinka horneya leeri.
War madow bow ama dhacdhaci yaraaday.
Aryaa akoomadi shabaabaa la xiraa lagu yidhi.
Oo madadaa lacag ka soo geli jirtay.
War shaqa abuurka ka mid ahaayeen soo laguma odhan.
Bow, shabaab iyo dowladdaba ma loo shaqaynahayey?
War shabaab markii la yidhi yaan lala macaamilin, dad badanaa shiidaa lagu yidhi.
War kalamaanay, war maysiina, wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir wuxuu yidhi.
Bow, dhallinyarada basaaraddu haysanaa lacag siinahaya miyuu yidhi?
War Bashiiroo, Faarax Cabdulqaadir oo hadda ka hor xildhibaanna la hadlaayay wuxuu yidhi Puntland waa diideen inay imtixaankii ka qayb galaan, macallimiintii la qorayna ayaga intii loogu talagalay weli waa haynaa, ilaa iyo haddana inay nala shaqeeyaan weli waa diidan yihiin. Marka ciddii ku qancin karta waa soo dhowaynaynaa uu yidhi.
Warba wasiirka waxbarashada doorashada Puntland ka dhacday qofkii codka ahayd waa ka hambaleeyey, wax fiican baa qabsateen buu yidhi.
Aryaadhaha ninka warka noo wada waa ka qasteene, Faarax Cabduqaadir ma muddada jaamacadaha la dhigaha ayuu kordhiyey?
War Cabdulla, adna waa kasii dartoo kama roonide. Faarax.
Cabduqaadir wuxuu yidhi dhallinyarada la sheegayo shiidka ka cabanaysa waa mashaqaystayaal, waxayna rabaan uur inay baararka iyo maqaayadaha fadhiyaan. Kuwa shaqaysta qarash aan ku bixin inuu ku baxana way rabaan. Shiid iyo shaxaadna kalama heraanaa la yidhi. Shiidka ay sheeganayaanna waxay ku qarinayaan inay shaxaad waayeen. Marka waxaan kula talinayaa uu yidhi dhallinyarada Soomaaliyeed ee waalidkooda culayska ku haya, ee bulshada culayska ku haya, ee shaxaad inay ku noolaadaan raba, inay shaqaystaan oo qof walba ay ku talagalo noloshiisa inuu debero.
Aryaa Bislow, horaa waxaa loo yidhi nimaan shaqaysan shaah waa ka xaaraan.
Waar waxaa kaloo hore loo yidhi shaadali ninkii moodayow shaahu waa lacag.
Wali kale leeray shaqi sharafle shahaada hun.
War kulligii waa ka soo dardheene, xaggay shaqadu taallaa? Baagamuddada masaakiinta waxaa loo dhiibo.
War kalamaanay, dhallinyarada la sheegayo shiidka ka cabanaysaa waxay rabaan inay xafiisyo qabow iyo mukayfiyo howl ka bilaabaane. Ninkii shaqadoona magaalada waxaa ka bannaan: kow, timajare, caseeye, kabatole, kabalyeeri, kooke, nadiifiye, waardiye, godqode, fuundi, farayaame, kirishbooy, darawal, xamaali, goomayste, doobile, makaanig, rinjiile, korontiiste, biyoole, rootile, foornayste iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Aryaa, intaad sheegta waxaa ka tiro badan oo dhiman khayraadka baddeenna ku jira in lala soo baxo. Berri iyo beer iyo xoolana waa kuu dhiman yihiin, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Maye, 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 ii wad sheekada.
War kalamaanay, shiidka iyo busaaraddan baraha bulshada laga naadinayo waa mashruuc cusub oo siyaasiyiinu ka dambaysee.
Arbow, kacdoonka dhallinyarada Soomaaliyeed hadda ma CBB baa lagu beddelay?
War anugu waxaan la yaaba markaan baraha bulshada ka arkay mid aan aqaanay oo iska ladnaay oo rootiya shaax isku dhuuqaya.
War dhallinyarada Soomaaliyeed bilaash aan liyaabasaana haani iyogo $20,000 haysadan badda tahriiban galaayan ley maaha.
Hooyoy, magafa ay haystee lacagii soo dir miyaa?
War waa degdegaysiin, warna ma sugtaane. AMISOM iyo ATMISba waa la beddelayaa baa la yidhi.
Hayehee, haba la bedeleeyaa lagu beddelahaa la yidhi.
Arbow, beesha lixaad iyana goormaa la beddelahayaa?
Waartee awood qaybsigaa ku xadgudbin.
War kalamaanay, weligiinba sidaad waalantihiin warka waa dabjisaane. Ciidamadii hore nabad ilaalinta waxaa lagu beddelayaa la yidhi ciidamo Masar ka socda. Kuwa dowladda Jabuutina waa la soo badinayaabaa la yidhi. Itoobiya iyo Kenya iyo Yuganda iyo Burundina waa iska baxayaan baa la yidhi.
Waar tolo masaylac baa lagu wadaa?
War Saylac iyo badda Soomaaliya waxaa ilaalinaya oo mar hore mas-uuliyaddaas la wareegay dowladda Turkigoon agteeda la imaan karin.
Now alla wallaweynay, maxaa riyoonaysaan?
Obow, Puntland ma aqbashay in Masar dalka la keeno?
War Imaaraadku waa ogol yahay.
Aryaadhaha Samigee Cabdullana wuxuu yidhi: how gidaar madaxa ku garaac, guri ma lagu soo gaala. Gidaar madaxa ku garaac, guri ma lagu soo gaala.